Annagoo iska bariisanayna unbuu col socdaa noo yimid. Hadduu noo yimid salaada subax ruuxii tukaday baa noogu badnaa. Markuu noogu badnaa waxaa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggay naga yaaceen. Hadday naga yaaceen ruux hadla way noo diideen. Ruux hadla way noo diideen. Annagu waxaanu ahayn degmada Gunagado, Abshir reerkii lagu laayay baanu ahayn. Af Soomaal ruux mayna ka qaadin, ruuxna mayna u jawaabin. Ciyaalkii markuu isku sasay, hasasina hasasina bay yidhaahdeen. War sasba nooma jooga, waad naga sasiseen, masas baa noo hadhay baanu nidhi. Ruux ay soo gaadhaanba budh unbay ku bilaabayeen. Budhkii kolkay isukaana wada keeneen, annagoo dad lix ruux ah yay reer naga kaxeeyeen. Reerkii kale ee annaga uun ahaa ee oodu noo kala rognayd ayay lixdii yay nagaga dareen afar nin iyo gabadh. Dad 10 ruuxay naga dhigeen. 10kii ruux markay isukaana geeyeen buu mid hadlay oo wuxuu yidhi, waryaa dadka soo wada kaxee baa lagu yidhi, rag iyo haweenka maxaad u kala maraysaa buu yidhi. War orod soo kaxee buu yidhi, raggii iyo haweenkii meesha joogay orod soo kaxee buu yidhi, haweenkii iyo dhallaankii, haween iyo dhallaanku kulli reerkii wuu isukaana wada keenay. Markuu isukaana wada keenay haddana kolkii saa noogu soo daray iyo anintii haweenka ahayd dib u soo rogay, raggiina wuu kiciyey. Aniga hadlay oo waxaan idhi, waryaahe hana kala reebin, annaga xaggeed nagu reebin, na raaciyo na wada laabaan idhi. Marka wuuna soo uleeyey oo intuu aada noo uleeyey yuu naga soo kaxeeyey raggii. Saddex meelood markuu naga kixiyey ilaa 10 qorina nagu furan tahay ayuu yidhi kaxee. Saddex meelood kolkuu naga kixiyey kol afraadkii raggii kiciyey. Raggii kolkuu kiciyey buu garinoof ku xidhay. Garinoofkii markuu ku xidhay ee raggii leeday yuu nagu soo noqday oo gabadh yar oo 14 jir ah oo tay kolkii hore ani ila wadeen ah yuu saa nooga kiciyey. Waryaa waxay leedahay maad maqashaa buu yidhi. Waan marmaya maxay leedahay buu yidhi, intuu hoos indhaha u foorariyey. Waxay leedahay buu yidhi, nacalaa aabbaheed ku yaal, uba ma aqaano ayay leedahay buu yidhi, nacalaa aabbaheed ku yaal, intuu xabaddii ku raaciyey hortannadu dhigay xabaddii. Markaa sidii buu ku waday, kolkuu nagu waday uu nagu waday raggii wada laayay oo aqaloo dhan soo gubay uu gabadhii dileen ayay annagiina na kiciyeen. Namariya baanu haddaba nidhi, annaga haddaadna kiciseen namariya, waxaanu ku noolaanaa ma jireen, namariya baanu nidhi. Way carareen markaa sidii iyaga oo eega col horlihi u yimid bay yaaceen. Sidii bay nagaga tageen, aqaloo dhan way gubeen, wixii adduunye ahaa way kaxaysteen. Dadkii sagaalka ruux 10ka ruuxaana anigay iga reebeen. Dagaal markaa waxay haddana annagii oo iskaba meesha iska baaba'san oo meydkii noo daadsan yahay ayaa haddana ul nagaga kaxeeyeen. Wayna dhaadhiciyeen, waana ku kala cararay. Duhurkii kolkay tahay buu dadadkii ceelasha joogjoogay noo soo yaaceen, kabtii baa raggii lagu hogeeyey. Kabacdi annagiibaa lafahanagii meel aanu ciyaalkii gelina weynay. Maalin walba waa nala raadsanhayay, u baatihiin dadka idinkaa idinku laaya. Markaa dalbixin wuxuu war ka keenay, wuxuu yidhi reerka niman baa dhex fadhiyey, hilib baanu cunaynaa, hilib baa noo qalan, haddii la yidhaahdo saasaanu nahay, waa iyagii baanu ka dhex kaxaynay, wax noocaa abuu kolkaa ku dagaalgelinayaa. Dee markuuna baabi'iyey unbuu iska dareereen. Markaas aanu annaguna nidhi nallaa kuma raacayne, wixii hanti ahaana wuu kaxaysteen, guragaday ku shubeen. Saasaa haddaba annagu ahayd wixii naloo sidii nalagu laayay, wax nalagu laayay iyo wax naloo eersaday ma garanayno. Aroor unbaa annagoo soo toosnay gaadhka nalaga qabtay. Marka saasay ahayd, heerkii Abshir ahaana waanu ahay.